Munaasabad lagu xusayey sanad guradii saddexaad ee kasoo wareegata markii la aasaasay ururka Sohyo ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Kampala. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga magaalada Kampala inooga soo warama, Shaafici Cusmaan.
Munaasabadan oo ahayd sanad guuradii saddexaad ee aasaaska ururka Rajada Dhalinyarada Soomaaliyeed iyo daahfurka ururka qeybtiisa Uganda ayaa ka qabsoontay magaalada caasimadda u ah dalka Uganda ee Kampala. Mas-uuliyiin ka socotay ururada Soomaaliyeed ee ka dhisan dalkan, jaaliyadda Soomaaliyeed, guddoonka ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadaha dalka Uganda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Uganda ayaa ka qayb galay munaasabadda, iyagoo soo dhoweeyey daahfurka ururka Soyho qeybtiisa Uganda. Waxqabadka ururka ee 3dii sano ee lasoo dhaafay ayaa lagu falanqeeyey madasha, iyadoo ururka lagu xasuusto caawinta dadka nugul ee ku nool Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Waa kuwan mas-uuliyiinta ururada iyo qaar ka mida guddoonka ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadaha dalka Uganda oo ka hadlay munaasabadda.
Rabaa inaan runtii aad iyo aad u bogaadiyo Master Caawiye iyo tiimkiisa arrinta quruxda badan ay ka shaqeynayaan, oo ah inay walaalaha Soomaaliyeed ee tabaalaysan caawiyaan, oo ah inay isku xilqaameen. Waa garasho runtii bogaadin mudan had iyo jeer. Waxaan leeyahay ha ka daalanina.
Waxaa nagu soo biiray hay-ad kale, urur kale ee dhalinyaro Soomaaliyeed. Waan kusoo dhaweynaynaa dalka Uganda. Waxaana sidaan wada aragnana, muuqaalkan ka aragnana, inay qabtaan howlo aada iyo aada muhiim u ah oo loo baahan yahay dhalinyarada sanadadan jiro inay qabtaan howlahaas.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha madasha dhalinyarada Rajada Soomaaliyeed, Somali Youth Hope Organization, Master Cabdiraxiin Cumar Cabdiraxiin Caawiye, oo ah axadka aan maanta u fadhino madashan, oo ah inaan lagu soo bandhigayo mirihii iyo madashii uu aasaasay 3 sano ka hor, isagoo guddoomiyaha laanta waddankan. Laakiin hadda waxaad daawanaysaan barnaamijka Soyho Muqdisho oo ka shaqeeyo guddoomiyihii dhalinyarada oo gabar ay tahay weliba. Halkaa waxaa ka dareemaysaan rajada dhalinyarada mar haddii gabar ay hogaaminayso inay tahay wax aan la heli karin.
Markay timaada community caawinteedana, xaqiiqatan ma ahan wax sahlan. Haddana markii loo sii fiiriyaa urur yar oo aanan haysan wax fangareeya ama fund gaar ah ay ka helaan hay-ad ama dowlad, xaqiiqatan way adag tahay inay dhaqaaqdaa. Runaantii aada ugu hambalyeynaya guddoomiye Caawiye iyo ururkiisa iyo dhalinyaradii dhidibaha u taagay ururkaas.
Waxaan kusoo dhaweynayaa Soha Soyha. Maasha Allah, waxaan leeyahay guddoomiye soo dhawow. Runtii aadaan ugu faraxsanahay. Waxaa halkaa iiga muuqataa wax kasto ama shaqo kasto haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed inaan isku garab taagannahay. Maahmaahday heedaa ka mid ah, gacmo wada jiray wax ku gooyaan.
Runtii farxad iyo qiimo weyn igu fadhidaa maanta inaan kasoo qayb galo barnaamijkan ka hayla ahaan ama ka guddoomiye ahaan. Waana runtii waxaan u taaganahay guddoomiyaasha ardayda ee waddankan Uganda, waayo waxa halkan ku matagnaa aan ku matalnaa ma aha wadamo kale, sida ama Ugandhes ha ahaadeen ama Kenyan ha ahaadeen ama whatever ay yihiin, laakiin waxaan ku matalnaa Soomaali. Waana ku qasbannahay meel Soomaali lagu caawinayo ama urur caawinayo inaan la garab istaagno. Waa waajibka naloo aasaasay oo ama aan u taaganahay.
Cabdiraxiin Caawiye oo ka mid ah aasaasayaasha ururka, islamarkaana ah guddoomiyaha ururka qeybtiisa Uganda, ayaa ka hadlay ujeedada loo unkay ururkan iyo waxqabadka muddadii ay shaqaynayeen.
Ururka Rajada Dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta tahay xafladda sanad guurada saddexaad ee ururka Soyho, iyo waxaan u madalsannahay daahfurkiisa qeybta dalkan Uganda. Ururka waxaa la aasaasay 3 sano ka hor. Innagoo dhalinyaro ah waxaan istusnay, maadaama xoog iyo xis leenahay, waxbarashadii aan baranana nagala rabo inaan dalkeenan kusoo celino, ujeedkaan u baranaynana ay tahay inaan nafteenan iyo dadkaba ku anfacno. Waxaan istusnay inay jiraan dad u baahan in loo hadlo, loo naxariisto, loo damqado, la daryeelo, la garab istaago u baahan oo ah danyar. See ku dhacday innagoo dalkeena hooyo ee Soomaaliya joogna, ee ku nool, ee bad iyo beriba leh, aan tiro lahayn, ee markii aad diyaarad u raacdo gobollada dalka eed arkayso inta bannaan ee dhul ah iyo inta la degan yahay kala badan tahay, in hooyo Soomaaliyeed?
Ee sagaal caruur haysata, agooman ah, haddana ku silicsan buush yar ee cooshad ka samaysan ee gacanteed ku samaysan, roob ugu da'a, qoraxda ugu dhacda, ku qada, hadday heshana ku quudata. Damiirkaana siin waaye, dadnimadaana siin weysay, noloshaana siin weysay. Waxaa ku qanci weynay inaan daawanno, eegno. Waxaan go'aansannay inaan u shaqayno. Ujeedkeena keliya ma ahayn in samafal iyo dad aan caawinee, naxariista ka bilaabataa. Watuu Ilaahay lahaa: "Isugu naxariista dhulka, aan idinku naxariista samada." Naxariistaa markaa bixino, waxaa imaanaysa innagana ducaday noo duceeyaan. Ujeedka dhabta ah ama sirta ah ka leena ururka shaqadiisa waxay ahayd ducaday noo duceeyaan inaan annagana ku gaarno dayaxa meesha ka saraysay rajadeena tahay.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Sayid Axmed, oo madasha soo xiray, ayaa soo dhoweeyey ururka Soyho qeybtiisa Uganda.
Waxaan aada ugu faraxsannahay xafladdaani oo sanad guuradii saddexaad ururka Somali Youth Hope Organization inaan kasoo qayb galo madashaan aan ka mid noqdo madaxda kasoo qayb galaysay. Waxaan aada ugu hambalyanayaa guddoomiyaha ururka Soomaali Rajada ee dhalinyarta Soomaaliyeed, Mr Cabdixakiim Cabdiraxiin Adalilmaan kuma jiro. Wallaahi runtii waxaan dhihi karaa Muqdisho oo xaaladeed aan ognahay, haddii urur uu ku aasaasay oo waqti xaadirkan halkan anaga aan ka qodbeynayno, wax aada u weyn waay xaqiiqdii.
Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kambala.